Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno guriga gaarka ah ee uu ku dhuumanayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Dowladda Ruushka ayaa si weyn u raadinaysa halka gaarka ah ee uu ku nool yahay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, iyadoo sirdoonka dowladda Ruushkana ay doonayaan ama qarash walba ay ku bixinayaan sidii ay u soo ogaan lahaayeen goobta rasmiga ah ee uu ka howlgalo madaxweyne Zelenski. Inkastoo guryo dhowr ah uu ku howlgalo, sida wariyaasha marar badan la kulmay ay sheegayaan, haddana wararkii ugu dambeeyey waxaa helay wariyaal ka tirsan BBC da qaybta caalamka la hadasha. Wariyaal ka tirsan BBC da ayaa fursad u helay in gudaha ay u galaan xarunta uu ka howlgalayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee hogaamiyaha iska caabinta uu dalkiisa uga hortegayo kula jira duulaanka Ruushka. Xarunta ayaa waxaa ku geedaaman xogo aad u xiiso badan oo wariyaasha BBC da ay soo tilmaamayaan. Xogahaasi waxaa ka mid ah sida markaas goobta ay u dhisan tahay, ciidanka goobta jooga iyo halka uu ku yaalo guriga uu markaa ku howlgalayo. Madax badan oo caalamka ka tirsan ayaana si joogta u soo wacda, isagoo ugu warbixinaya halka ay wax marayaan iyo sidoo kaleeto xaaladihii u dambeeyey, iyadoo oo duulaanka dowladda Ruushkana marba marka ka dambeysa ahay uu cirka isku sii shareerayo. Xarunta ayaa ah mid si weyn loo ilaalinayo. Qolka si gaar ah guriga uu ka howlgalayo madaxweynaha ayaa ah mid ilaaladiisa si weyn sare looga qaaday, waxaana ku xeeran siligyo aad u adag iyo miinooyin iyo sidoo kaleeto askar aad u hubaysan oo ay markaa ku hubaysan qoryo casri ah, iyaga oo mar walba u diyaara haddii ay xaaladda xumaato amaba halka ay ciidamada ku soo dhowaadaan difaaca adag ee madaxweynaha ay u gelayaan. Xukuumadda Moscow ayaa doonaysaa in ay ka takhalusiso Zelenski dowladda uu hogaaminayo, iyadoo islamarkaana doonaysa in ay ku bedesho mid iyada taabacsan. Ha yeeshee 50 maalin kadib caalamka ayaa ka yaaban sida ay iska caabinta u muujiyeen ciidamada dalka Ukraine. Inkastoo dalka Ukraine gebi ahaantiisba ama inta badan dhulka la dhigay oo si weyn loo burburiyey, haddana waxaad moodaa ciidamada Ukraine in meelaha qaar ay kaga gacan sarreeyaan ciidamada Ruushka. Dagaalka oo markii hore wejiyo badan lahaa, meelo badana ka soconayay, ayaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya dhinaca bari. Laakiin Ukraine rajo badan kama qabto in dagaalka Ruushka ee ka imaanaya dhinaca bari ay muddo badan difaacdo, maadaama Ruushka halkaasi uu ku daabulayo ciidamo aad u xoog badan iyo gantaallo casri ah oo ugu horeyntiiba burburin kara difaaca adag ee ciidamada dalka Ukraine. Si walba oo ay ahaata, haddase rajada Ukraine ee ah in bariga dalkaasi ay difaacdaa waa mid aad u liidata, iyadoo ugu dambayntiina laga yaabo xukuumadda Ruushka in ay waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi ku xijiso, taas oo maalmo kooban u sahli karta in si dhow uu gacanta ugu dhigo dalka Ruushka guud ahaan dalka Ukraine. Waxaa muuqanaya in haatan ay wax badan ka bedeleen istiraatiijiyaddii dagaalka ciidamada dowladda Ruushka. Wariyaasha BBC da ayaa hubin adag lagu sameeyey, iyaga oo qalabka ay wataan si weyn loo baaray. Kadib waxaa loo ogolaaday in gudaha ay u galaan xarunta oo dhowrkii mitirba ay taallo jidgooyo aad u xoog badan, islamarkaana ay dhufeysyo difaac kaga jiraan askarta ilaalinaysa madaxweyne Zelenski. Mararka qaar laguma ogola xitaa inaad meelaha egeegto, waa inaad si toosa u socotaa oo markaa si weyn ayay ciidamadu ku eegayaan markaaad goobta timaado. Kaaliyaha madaxweyne Zelenski ayaa wariyaasha geeyey qol albaabkiisa ay ku qoran tahay qolka la socodka xaaladda. Waa qol ay ka buuxaan shaashado ballaaran, kuraas casri ah iyo miis dheer, ayuu yidhi wariyaha goobtan ka soo warramayey. Daqiiqado kadib waxaa soo galay madaxweyne Zelenski oo ay la socdaan laba askari. Waraysiga BBC da ay qaaday ayaa waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee wariyaasha caalamka ay la yeelanayaan madaxweyne Zelenski. Salaan kadib, mid ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha ayaa u dhiibay telefoon loogu soo diray fariin ka timid dhinaca Faransiiska. Madaxweyne Zelenski ayaa yidhi, "Emmanuel Macron baa qofka fariinta soo diray." Kaaliyahana waxa ugu jawaabay, "Haa."
Mar kasta waan wada xiriirnaa, mar kasta waan wada xiriirnaa, si joogto ah ayuuna ii soo wacaa, ayuu madaxweynaha u sheegay kooxda BBC da ka socotay. Iga raallay ahaada, aan si deg dega u waco hadda, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Waxa uu sheegay hogaamiyaha dalka Faransiiska, Master Emmanuel Macron, in uu yahay hogaamiye si weyn uga danqanaya colaadda dalkiisa ka taagan, waana saaxiib si weyn ii soo waca oo xaaladda iga waraysa, ayuu yidhi. Muddo saacado badan ah ayay wariyaasha BBC da la joogeen madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaa jirtay mar uu aad u qiirooday, gaar ahaan marka uu ka waramayey ama uu ka hadlayey waxii uu ku soo arkay magaalada Bucha oo 25 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadyo haystay magaaladaas. Markii ay ka baxeen, waxaa lagu arkay xabaal wadareedyo ay ka buuxaan dad la laayay iyo meydad waddada daadsan. Wariyaha BBC da Cliff Mayri oo waraysiga la yeeshay madaxweynaha ayaa weydiiyey in uu rumaysan yahay in hogaamiyaha Ruushka, Master Vladimir Putin, uu yahay dembiilo dagaalayooyin kale. Zelenski ayaa ku jawaabay, cid kasta oo xiriir la leh militariga waddankaas iyo mas-uuliyiintiisa rayidka ah ayaa dhammaantood ay yihiin dembiilayaal dagaal iyo kuwo fadqala caalamka ka wada, ayuu yidhi. Marka la eego waxaa dhacay, suurtagal ma tahay in aad miiska wada xaajoodka ama wadahadalka la fariisato dadkaas oo aad nabadda kala hadasho, ayuu weriye Cliff Mary uu weydiiyey madaxweyne Zelenski. Waxauu ku jawaabay, fursaddaasi waa mid sii yaraanaysa, ayuu ugu jawaabay. Waxa uuna sabab uga dhigay gaboodfalka ka dhacay Bucha iyo magaalooyinka kale. Zelenski oo markii hore loogu bartay majaajilada ayaa hadda u muuqanaya nin u babac dhigaya awoodda ballaaran ee dowladda Ruushka. Waxa uu taageero weyn ka helayaa dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu uga horeeyo. Waxa uuna taageero ahaan u helayaa balaayiin dollar iyo hub casri ah oo ah kan reer galbeedka iyo Maraykanka ay haystaan. Waryaha ayaa waxa uu yidhi, madaxweyne Zelenski waxa uu muuqday nin maskaxda ka daalay, aadna ugu xun dhibaatada lagu hayo shacabkiisa. Waa nin hogaamintiisa ay taariikhda xusi doonto, ayuu yidhi weriye Cliff Mary oo BBC da waraysigu soo qaaday. Dabcan hogaamiyaha dalka Ukraine, Master Zelenski, waxa uu aad uga walwalayaa xaaladda murugaysan ee dalkiisa. Dagaalkuna waxaad moodaa in hadda uu yeeshay weji kale. Waxaa laga yaabaase in bilaha soo socda ay wax badan isbedelaan oo dalka intiisa badan ay soo qabsadaan ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo haatan guluf xoog leh ka soo wada dhinaca bariga. Waxaana madaxweyne Putin uu sheegay in ka hor bisha May 20-keeda ay soo afmeeri doonaan dagaalka ay ku hayaan dalka Ukraine, xilliga oo ay ciidamada Ruushka u dabaaldegaan guusha ay ka keeneen dagaalkii labaad ee dunida.